Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkani laba qodob oo xukuumadda Somaliland aan kaga hadlayaan ka sheegaya, laba qodob oo Ciise Weyne u sheegayana waan kaga hadlaya. Waxa weeye xukuumadda Somaliland oo gogol dhigaysa maanta oo ummadda dhex maraysa oo socota, xaasaskii iyo guryihii iyo dadkiina iyo ubadkoogii gumaadaysa. Waar labadaa midka ay waalan tahay iyo midka ay miri qabtaan ma kala garanayo, anigu ma kala garanayo. Waar hadday dee kolkii horeba u marmarsiyoonaysay oo ay meelay u soo martay lahayd reerka magaca Ciise leh, waa waxaad ka heshid, waa waxaad ka heshid. Iyada halkaa baan kaga tegey. Ciise Weyne waxaan leeyahay, war 6 bilood wixii la meerinayay maantuu dhacay. Ciise haddaad tahay, waajibkaaga gudo, waajibkaaga gudo. Isagana sidaa baan leeyahay, meelaad joogtidba Ciisow waajibkaaga gudo. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatix.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkani aan maanta ka hadlayna waa tuulada Usoli oo ku taalla gobolka Lughaya, degmada Lughaya. Halkan waxaa joogay waa ciidamadii difaacayay dadkooga iyo dalkooga ee xaqudirirka ahaa. Dowladda Somaliland waxay tidhi ciidamada ka dhiga hubka, hubka ha laga dhigo, nabad baan samaynaynaa, qoryaha dhulka ha la dhigaa layidhi. Qoryihii markii dhulka laga dhigay, waxay samaynayaan inay dadkii qoryaha laga dhigay iyo xamastii iyo cid kasta oo gaadhaan oo beesha Ciise tay noo saartay waan qaadanay. Geerisa dad baa lagu laayey, dhaawacyaa jira, dhimashaa jirta, hadduu eebbaydankeeda leeyahay in xidhxidhan baa jirta. 6da maqribnimo intayna gaadhin, haddii inta xidhan faraha laga qaadi waayo, inta dhaawaca ah ee ay saaka laayeen meel saari waayaan, si raalli laga yahay loo dhaqaaqo. Waxa weeye jawaab deg degaan ka bixinayna. 6da subaxnimo laysla gaadhi maayo, waana lays arki. Xukuumadda hadday kelideed ka xoog roon tahay dadka, hadday leedahay qasab baan inaga dhigi, bal inaan qasab loogu hoggaansamo iyo in kale waan eegaynaa. Waxaa dagaalami ciyaalka iyo ka weyn iyo ka yar, hubkaa u diyaara. Degtana waxaa noo saaray waa xukuumadda Somaliland ee aan ka diirnay. Waxa weeye xukuumadda Somaliland maaha tani tii maaha dowladi ay ka shaqaynaysa, maaha tii dowladi maaragtaanay sidan wax u wadaysay, maaha dowlad, maaha sidan. Dowladda Somaliland dadka kolka horba iyadaa isku diraysa, deegaamada wada yaalla iyadaa isku diraysa, nabadda iyadaa hor joogtay. Iminkana duulimaad badheedhay soo qaaday. Waxaa jira 180 aqal oo beesha Ciise leedahay baa lagu gubay goobaha. Haddii wax laga qabanayo, cid u xidhan, cid dambiiloo loo qabtay, cid ka mas-uulahoo wax hadal haysay, dowladdu maxay kolkaa u hadal hayn lahayd? Maxay cid ugu qaban lahayd? Maxay cid ugu layn lahayd? Maxay dadkan maanta ay doodoonayso u doodooni lahayd? Way dhex joogto, way arkayse. Annagaa ka mas-uulahoo haynayn, annagaa mas-uulada ku jirin iyaa ka dhacay magaalada Geerisa. Xasuuq baa ka dhacay, ubadka lagu laynayo, haweenka lagu laynayo, dhallinyartii lagu laynayo. Waxaana waxa wata oo ka mas-uula oo degta ku sitaay waa xukuumaddii Somaliland baa degta ku sidata oo dadka laynaysa. In badanba waan eegaynay xukuumadda Somaliland inuu qorigeega iyo malaheega uu ku fooraro beesha Ciise meel walay joogaan, deegaan kasta oo ay taallo beesha Ciise inay weerar ku tahay xukuumadda Somaliland way noo muuqatay. Maantana waxay leeyihiin qoortaabaan ini soo qaqabanaynaa, qasab qasab baan nabadda ku samaynaynaa iyay taagan yihiin. Nabaddu Weji laga galay leedahay, albaab laga galay leedahay, albaab laga baxay leedahay, aabbayaal bay leedahay, cid loo tagay leedahay, cid lagala tashaday leedahay. Maaha tu dumarka loo doonto iyo xamasta loo doonto nabaddu maaha. Tu taambuugyada hadduu eebba idankeeda leeyahay laga dhex dhiso, xerooyinka ciidanka dhexdeeda laga dhiso, nabad lagu sameeyo.
Jabhadda SNM la yidhaaha ee Somaliland sheeganaysa, annagaa naqaana Somaliland waxba yahay, waxba yahay weeyaan, laakiin cidda ka haybaysanaysa waa Ciise tixgelinaysa. Waxaan ku idhi dowladnimo aqoonsan, wax dowlad la yidhaaho Somaliland ka shaqeeya ma jirte. Karbaash dhegtoo la qarxiyey Somaliland taqaanaa. Markaasuu ree Isaaq waxaan ku idhi ku hoos iman doonaa 6da fiidnimo haddii xadhigga laga soo dayn waayo raggaa xidhan 6daas subaxnimo wixii ka dhacaa anagu kuma jiro, waxba yay naga siin. Kuwa ciidamada ku jira Somaliland weli dib sheegayana war iska kale meesha dhiigga alla inaga qaadiya, dalkiina iyo diintiina difaacda oo deegaankiina difaacda oo dumarkiina iyo maxastiina u kaalaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cadaani, soo dhawow. Beesha Ciise waad maqlaysaa, way hanjabtay, waxayna sheegeen in jabhadda Gacan Libaax ay soo weerartay deegaanada beesha Ciise, gaar ahaan deegaan Geerisa, dadna ay ku leysay, dadna ay ku dhaawacday. Waxay sheegeen beesha Ciise inay diyaargarow ay ku jiraan deegaanka Asoli ayayna ka hadleen. Maxay kula tahay, maxaa dhici kara jabhadda Ciise dagaalka ay qaadi doonto?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta meesha Gaarisa la yidhahdo wixii ka dhacay arrin fiican ma ahay. Sidoo kaleetana ciidanka Somaliland waxa ay geysteen arrin wanaagsan ma ahayn. Dadka shacabka ee Somaliland oo dhanna way kasoo horjeesadeen, waxayna sheegeen xabadda nool nool ay maalin weliba ta adeegsanayaan ciidanka Somaliland iyo dhibaatada ay shacabka ku hayaan haddii ay ka tanaasuli waayaan inaysan jiri doonin wax la yidhahda maamulka Somaliland. Cid walibeetana meeshii ay u dan tahay inay aadi doonto, geyga Soomaaliyeedna loo kala carari doono. Meeshii Soomaaliya ahayd laan ahaydna waxaan ka cabsi qabaaba in lagu kala cararo, maadaama ninka Cabdiraxmaan Cire la yidhaahdo hanjabaado, maxay dowlado tiro badan oo dul wareejinaya diyaarado, cabsi xooggan gudihii Somaliland oo lays haysto, iyo haddana dagaalkii beelaha Ciisihii Somaliland la soo laaban karaa iyo beesha Ciise oo hanjabaado diray, sidoo kaleetana dad shacab ah lagu xasuuqay deegaanka Geerisa. Arrintaasi waxay keeni kartaa waa islaahay Somaliland in lagu kala cararo, sidoo kaleetana Cabdiraxmaan Cire maamulkiisu halkaasi ku burburaan, maadaama ay samaynayaan ficillo iska soo horjeeda shacabkana dhibaato ku ah, wax shacabka dan u ahana aysan samaynayn. Sidoo kale saacadii u dambeeyey hadda muuqaalkan ay daawadeen dadku waxay arkayeen beesha Ciise jamhadoodu hanjabay, sidoo kaleetana sheegay jamhadda Gacan Libaax oo ciidanka Somaliland ay ka wadaan haddii ay joojin waayaan xasuuqa ay ka wadaan dhinacaas iyo Geerisa inay soo geli doonaan gobolka Salal iyo Awdalba, ayna cagta marin doonaan cid walibeeto oo lagu arko geyigaas, ama ciidan Somaliland ha noqoto ama mid kaleeta ha noqdo beesha Samaroon ka soo jeeda. Xaaladuna hadda waxay sheegayaan wararka qaarkood in xataa beesha Samaroon ay lug ku yeelan karto. Ninka taliyaha ciidanka watan ilaa iyo waqtigeeda taagay aan la xaqiijinin beesha uu ka soo jeedo, laakiin xogaha qaar la soo gaaraya ay sheegayaan inuu beesha Samaroon yahay, laakiin xaqiiqo dhab ah oo hadda aanu sheegi karna ma jirto. Laakiin xogaha la isla dhex maraya ayaa noocaasi ah. Qaarkood waxay leeyihiin dadku waa beesha Ciise, qaarkood waxay leeyihiin beesha aan waa beesha Isaaq, qaarkoodna waxay leeyihiin waa Samaroon.
Taliya ku-xigeenka ciidanka Somaliland waa.
Marka xaaladdu aad bay u xun tahay, Gooniya, waxayna sheegayaan xogaha qaarkood in dhibaatada halkaasi ka dhacday iyo dadkii shacabka ay ku dhaawacmayba aysan jirin cidda weysay ilaa iyo waqtigan la taagayn halkaasi ay ku xaniban yihiin, qaarkoodna ay dhiigbax u dhiman karaan. Marka xaaladda halkaasi ka jirta waa xaalad culus, waan uga tacsiinayna ciddii ay cidi kaga geeriyootay. Sidoo kaleetana dadka dhaawac Ilaahay idiin bogadhayaan leenahay. Kolka horeetaba wax dhibaato geysteen ma jirin, wax sharci oo laydiin cuskaday ma jirin, daalumiin mayna ahayn, gurigiina laydinku yimaaday. Haddii aad dhimataanna shahiid baa tihiin, haddii aad noolataanna taariikh baad reebaysaana waxaad noqon doontaan raggii geygooda u halgamay, dhiigooda ku daadiyay deegaanka Gaarisa, una diiday nimankaasi soo doolay ee Hargeysa ka soo doolay ee raba dhulkiina inay xoogga ku qaataan, sidoo kaleetana idinku dul maamulaan iyagoo madaxa idinkaga taagan diiday ayaad noqon doontaan. Taariikhdaadna gelaysaan baan leeyahay. Cid walibeetana meesha ay ku dhalatay ha difaacato. Diiniyan xataa waa la ogol yahay gurigaaga ninka kugu soo weerara inaad iska celiso. Beesha Ciisiya cid walibeetoo la weeraro oo gurigeeda lagu soo doontana waxaan leeyahay dhabar adayga oo iska celiya ninka aad dareemaysaan inuu daalun idinku yahay, uunan wax faa'iida idiin haynin. Sidoo kaletana Somaliland waxay u haysa beesha Ciise waqti xaadirka la taagay, Gooniyow, ma jirtee go'aanka gaaran leh.
Waa mahadsantahay, Cadaaniyow. Beesha Ciise jabhadeedu waxay sheegeen inay cagta marin doonaan dhammaan ciidamadii soo weeraray dhulkaasi iyo Geerisa iyo aaga ku dhow. Waxayna sheegeen gobolka Salal beesha Ciise inay sifayn doonto, cid walba ay ku aragtana inay markaasi cagta marin doonto ciidanka Somaliland hadday yihiin. Arrintaasi beesha Ciise waxaa leeyahay waa ku saxsan tahay, sababtoo ayadaa lasoo weeraray, ayadaa la dulmiyey, dhulkeeda loogu imaaday, cidna umaysan weerar tegin, dhibaatana maysan geysanin. Marka in dulmi lagu soo weeraro beesha Ciise ee dhulkeeda loogu yimaado wax saxa ma ahayn. Waxaan leenahay beesha Ciise ee sharafta leh ee dhibaatada markaasi lagu hayo, waxaan leenahay xaq ayaad u leeyihiin dhulkiina inaad ka waardiyeysataan ciidamada Somaliland ee goonogoosatada ee doonaya inay dhulkiina xoog ku qaataan, ee doonaya dhulkiina iyo hantidiina inay dhacaan.
Ee gabdhihiina hadda kor kufsaday ee aad ka sabarteen, ee haddana dhibaato badan idiin geysto, wiilashiina laayay ee cindhibiroole ku laayay aad maxaa la yidhaha ka sabarteen, oo haddana dhibaato kale idiin geystay, ilaa iyo haddana ay idinku wadaan ciidanka gooni goosatada dhibaatada. Waan idinkaga tacsiyeynaa, waana ku saxsantihiin dhulkiina inaad difaacataan idinkoon cidna ku xadgudbaynin dhulkiina difaacda. Ciidanka Somaliland dulmiga ay ku hayaan beesha Ciise wax cad waa, wax qarsoonna ma ahin. Waana arki doonaa mar walbana halkan ayaan kusoo gudbi doonaa beesha Ciise oo nala soo xiriiri doontana codadkooda iyo muuqaaladooda waan idiin soo gudbi doonaa oo iyadana hadlayso. Haddana muuqaalkan wuxuu naga soo gaaray deegaanka Osoli oo dhammaan beesha Ciise iyo jabhaddii oo hegan buuxa gashay, islamarkaana dagaal la geli doonto ciidamada Somaliland. Wixii kusoo kora barnaamijyada halkan aan ku daawan doontaa barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijyada kulmi doono, nabadgelyo.